Ani sixir iyo inaa cuno in kaleeta ani ma aqaani, laakiin sida ani la ii quraan saarayay, ani hilba madoowaad madoowaad madoowaada afkeyga kasoo baxay, caloosheeday ku jirtay. Okay, mar horaa laiga soo saaray. Intaas qur-aana iska dawada, ilaa hadeertan qur-aana iska dawadaa. Ani qof ii og maa jirta in ani qur-aan iska dawado. Wallaahi bilaa, ani xanuunka ani aamare iyo dhibka ani aamare, ani Ilaahay maka baryaa qof muslina inuu marsiiyo. Ana bisaa dareemi kara, cid bil aadan oo dareemi karta ma lahan. Wax ii yar ma jirto maanta. Dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel inta ay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa layaaba qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo ee qofka murug ma dareensiin kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan.
Waa walaashan Xayaat oo haatan sheegtay in la sixray, yacnii wixii afkeeda ka soo baxay ee ay sheegtay in markii qur-aanka la saarayay ay markaasi soo tuftay ee afkeeda ka soo baxay in dhagxaan madmadoow ay ahaayeen. Qaabka ay hadda u hadashay ee ay u caddaysay in la sixray, yacni waxay leedahay ani in la isixray ma ogi, mana sheegi kari, mana hubo, laakiin sida qur-aan la ii saarayay wax madmadow oo dhagxaan ah ayaan runtii afkayga ka soo baxay ay leedahay oo aan soo mataqay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Si lamid ah waxay markaasi ka sheegatay in dadyow ay rabaan in ay markaasi fadeexeeyaan, hadallo ay ka daba wadaan, waxyaalo runtii iyada raalli aysan ka noqonaynin, aysanna ka ahayn ay haatan ka daba wadaan, in waxyaalo kale oo aysan raalli ka ahayn laga sheeg sheegayo iyada oo weliba xanuunsan. Haatan iyadana way ka dhawaajisay oo way sheegtay in hooyadeeda macaan la daba taagan yahay oo wax laga sheeg sheegayo baraha bulshada lagu hadalhayo. Waxay leedahay ani waan ka warhayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa Xayaat Qurux oo haatan xanuunsanaysa oo runtii xaalad halisa ku sugan, iyadoo haatan baraha bulshada lagu wadwado in gabadhaasi la sixray oo runtii dad ay sixreen, iyadoo hadda sheegtay in waxyaalahaasi aysanba waxba kala socon oo wax ay kala socoto aysan jirin. Iyada ayaana sheegtay oo caddaysay. Si lamid ah muuqaal caddeynayaan halka idinkula wadaagi doonaa oo markaasi ay oga hadlayso xanuunka haatan hayay, weliba qaabka haatan ay ugu malaynayso in lagu sixray, iyadoo si lamid a caddaysay in waxba aysan kala socon waxyaalahan baraha bulshada ee la isla dhexmaray oo ah waa la sixray, waa la sixray, weliba waxyaalahaasi. Laakiin waxa ay sheegtay in ay isku aragtay waxyaalo mudmadow oo afkeeda ka soo baxay, waa markii qur-aansaarka lagu wadayay. Marka taas waxay caddaynaysaa in at least waxa ay jiraan qaabka xanuunkeeda, weliba qaabka haatan ayuu hadashay. Bal soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, saaxiib muuqaalka la hikiraya, saaxiib dhammaantiina sheekiraya la wadaaga saaxiibtiina si markaas muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad aad u mahadsantiin. Gabadhan aynu dhammaanteena saaxiib usoo wada duceyn. Haatan waxay sheegtay muuqaal ay baraha bulshada kusoo gudbisay ay markaasi kaga hadashay waxaan haatan baraha bulshada la wareejinayo ee ah lana leeyahay waa la sixray. Laakiin waxay sheegtay wax cadeen ah oo markii la quraan saarayay magaalada Muqdishona lagu quraan saarayay ay markaasi u joogtay cadeyntooda, ayadana ay markaasi goobjoogkeed oo dhagxaan runtii madmadow ay afkeeda ay kasoo baxeen. Bal ila arka muuqaalka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doona.
Ani sixir iyo inaa cuno in kaleeta ani ma aqaani, laakiin sida ani la ii quraan saarayay, ani hilba madoowaad madoowaad madoowaada afkeyga kasoo baxay, caloosheeday ku jirtay. Okay, mar horaa laiga soo saaray. Intaas qur-aana iska dawada, ilaa hadeertan qur-aana iska dawadaa. Ani qof ii og maa jirta in ani qur-aan iska dawado. Wallaahi bilaa, ani xanuunka ani aamare iyo dhibka ani aamare, ani Ilaahay maka baryaa qof muslina inuu marsiiyo. Ana bisaa dareemi kara, cid bil aadan oo dareemi karta ma lahan. Wax ii yar ma jirto maanta. Dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel inta ay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa layaaba qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo ee qofka murug ma dareensiin kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan. Murug kale xoo ma ugu dari kari.
Mar walba ii duceysiin, waa ii hadal haysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkayga adigaa ah. An qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni. Ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa, intaas bisa u baahnaa, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga haysiin, halkaas erey oo ina adeerka, ina adeerka keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurtay ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani like hal heesa iga tahay, taas micnaheed maaha inaan qabiil ahaan qof u dhahaayo. Ani qabiil iyo qurun iyo bakti ani in liigu xuhaa liigu dacyadeeyo mida ogolaan kara ma ahan, ma qaadi kari. Soomaali Maxamed, culeys intaan ihaaya ani iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ee gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa, hooyaday oo maanta ka balaariyey, nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiya hebeloowe aadaa, gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa i jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meela iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way i dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malahan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 maraan dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin. Inta hooyaday la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaa la iigu darin. Walaa ani waa hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay, waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir ma i ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo.
Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Xayaat. Waxay ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah TikToka. Gabar waxay ahayd markay gabdhaha kala daawanayaan ay dhahaan, "Ilaahu gabadhaasoo kale naga dhig, alla gabadhaasi nolosha haysatoo kale Ilaahu na sii." Balse hadda xaaladdu waa isbeddeshay. Gabadhaasi xanuun baa asiibay, waa barartay ayadii oo dhan. Culaysyo kala duwan baa gabadhaani isku biirsaday. Dalka dibaddiisay tagtay, waxaana lagu yiri wax lagama qaban karo ama beerkaa wax kaaga dhaceen. Xanuunkeedii waa il waa loo saa, yacni meel waa loo bixin la'yahay. Cid kasta oo waagay caafimaadka qabtay ee xaragoonaysay isku agsawiri jirtay oo muuqaalo la samayn jirtayna way ka carareen, wayna ka bari noqdeen. Waayo markaad caafimaad qabtid waxna haysataad lagu jecelyahay. Maalinta xanuunsatid ama aad yacni wax weydid baa lagu tuuraya. Marka caafimaadkaada iyo xoolahaada Ilaahay ugu dhowow. Ilaahay baa caafimaad kale ku siinaya, xoolo kalena ku siinaya. Bilaadan waxba kuuma taraya. Maalintaad qoslaysay way ku wadwadayaan, maalintu qosolku dib kuugu noqdana way ku haraatinayaan. Gabadhan cilada haysata hadda ka hor gabar ila soo xiriirtay 2022-kii ayay isa shabahaan, bal taasaa ka darnayd. Gabadhaas sidaasoo kale u barartay, iyadoo xoogaa way socsoconaysa, waa hadlaysaa, maysa hadli jirin, calooshii intaasay la ekaatay, meel iska taalla. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxba lagama qaban karo. Xamar bay igala soo xiriirtay, qoraal dheer ay soo dirtay. Inkastoo waagii qoraalkii hal maraan waxaa ka akhriyey, kadib waxaan isiri mar kale aad akhrisid qoraalkii meel iigu soo dirtay. Markii dambena waa waaye, ma Facebook ba, ma wuxuu ahaa WhatsApp, waa garan waay meel uu ka baxay, laakiin intaan ka xasuustaa idiin sheegaya. Gabadha waxay ka faa'iidaysatay laba suuradood iyo duco aan hadda ka hor soo dhigay oo la akhrinayo, kadibna xalkaada Ilaahay kuu sheegayaad caafimaadkaada waxaas aad ku bogsoon doonta lidha. Gabadhii way samaysay, ma hooyadaa samaysay mise ayadaa samaysay, Allahu aclam. Aad uma xasuustaa, 2022-kii ahayd. Gabadhaasna dib dambe inay soo raadisay aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalkan waa ka sameeyay YouTube-ka Badbaada Channel oo arrinta gabadhan ku tacalluqa iyo labadaasi suuradood. Washamsi iyo waleyl baa 7 jeer habeenkii la akhrinaya tiiba, kadibna ducaa lagu daraya la dhahaya 7 jeer ayadana: "Allaahuma jacalnii farajan wa makhraja min amri haada", Ilaahu arrintaydan meel aan oga baxays. Marka gabadhii riya loogu sheegay, waxaa la yidhi sheekh hebel oo magaalada Muqdisho ah, degmada weliba ii sheegtay, waa iloobay, ha loo geeyo, ha quraan saaro. Waa la quraan saaray, way caafimaaday. Kadib ayada fariinta iisoo diraysa, waa caafimaaday tiri. Labana malaynayn gabadhaas inay caafimaadi doonto, laakiin alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu rabuu ku adeejinayaa. Xaaladaasaan soo xasuusta markaan gabadhaan arkay. Ilaahay ha u gargaaro gabadhaan, Ilaahayna caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Qof walbana ku cibro qaado, caafimaadku waa shay muhiima, Ilaahay baana gacanta ku hayee. Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay ugu dhowaada, sabrana, sabrana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meesha bugta ee xanuunkaasi ka imaanaya in Ilaahay gacantiisa caafimaad uu ka mariyo, Ilaahayna uu daaweeyo. Aamiin dhahaya, iyadoonba bila'aadan u baahan. Qur-aanka u daawaa gabadhan. Weliba Washamsi iyo Waleyl. Washamsina toddobaa la akhrinaya, waa suurati Washamsi. Washamsi maalin bay ka turjumaysaa, Waleylna habeen bay ka turjumaysaa. Min toddoba la akhrinaya, kadibna qofku gacantu kor u taaganaya, Ilaahay buu baryaya, wuxuuna ducadan leeyahay: "Allahuma jcalnii farajan wa makhrajan", faraj iyo makhraj Allo isii, meel aan uga baxo dhibaatadan, min amri hada, arrinta ay haysata. Waa lagu wareeray dhakhaatiirtu, waa ku wareereen dadku, waa ku wareereen, anigu waa ku wareeray, waa ku daalay. Ilaahayow, xaggee daawadaydu joogtaa? Waxaa laga yaaba in la yiraahdo qofku markuu seexdo habeenkii loo sheego, la yiraahdo dhakhtar hebel meel heblaayo jooga ama sheekh hebel halkaa loo geeyo, Qur-aanka ku aqriy, saha samay, meeshuu ka caafimaadi lahaa in loo sheegaa laga yaaba. Caafimaad taam oo dhammaystiran oo Ilaahay ay ku caabudo, insha Allahu tacaala, inta cimrigeeda u harsan. Muuqaal baan saacada ka hor soo geliyay YouTube-ka Badbaada Channel oo gabadhan Xayaad iyo gabadhaa kale oo ila soo xiriirta idiin sheegaya qisadeeda say iskugu egtahay aan ku sharaxayo, iyo labadaas suuradood iyo weliba Watiin oo raacaysa riwaayadaha qaar ay tilmaameen aan ku sharaxayo. Kasoo daawo YouTube-ka Badbaada Channel.
Hal mar dhammaantiin waxaa idinka codsan lahay videogiiragaas ha u wadiin inaa u geysiin gabadhaneeto Xayaad Qurux leeya. Hal mar u share gareeya, waa iga codsi, inay wax ku anfacda laga yaabaa. Abaayo, horta caloosha aaday ku barata, am sorry, aada wuxuma. Ilaahay ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay kaaga rajeynaa. Hal talo oo walaaltinimo hadda iga qaadan lahayd horta, abaayo, dadkan meeshan joogaan inaysan waxba kuu qabanaynin waa aragtay. Inta xanuunadaada usoo gudbin lahayd waxaa sameynaysaa Ilaahay u sheega. Waa ogahay hadda inaa Ilaahay tuugaysid oo maxaa la lahaa oo lagu sheegaynin taas oo lagu faraynin aad sameynaysid, ogahay, laakiin hal tala kuu darsan lahaa: Subax walba Albaqra inaad daa'imtid, number 1, sababtoo ay xanuun ruuxiya ku haadi, xanuun daawooyin u baahan iyo in lagu qaado oo tikid laguu jiro waxaas u baahantaa ma ahan. Xanuun ruuxiya ku haayo oo u baahan inaad Qur-aan isaartid, macwadataynka akhristid maanta dhan, oo maxaa la lahaa Suuratulbaqri aad daa'imtid min bidaaya ilaa nihaaya, aad dhamaysid maalin kasto. Taada kaleeto, fiidiyooyada aad soo duuweysid oo ilaa justino jirkaaga ilaa ku jirto, ishan ilaa hadda way ku nugushahay. Day jirkaaga moor uu sii feedan yahay, maaragtay, ishaada way u nugushahay. Had jirkaaga wuu ku daboolay, xijaab aa gashtaa, laakiin xijaabka aa gashtid xijaab astura maa. Calooshaada maalintaas u duubaysay xijaab istiriij adoo wadatada hadda ku arkaayo oo calooshaada iyo jirkaaga dhan caadi loo wada arkaayo. Marka abaayoy, xijaab weyn intaa qaadatada kula talin lahay oo jirkaaga moor aa asturtid. Wallaahi moor isha oo maxaa la dhahaa, moor jirkaa aa feedid, moor isha aa unugushahay waay. Jirkaaga asturo, isha waxyar waa kaa daboolmaysaa. Asturo, xijaab weyn inay xeerto isku day. Xitaa xanuunka hadda dad usoo bandhigaysid, dadkan waa kaa kala tegeen, waa aragta waxa kuu qabanayana ma lahan. Abaayo, dadkan waxa kuu qabanaya ma lahan. Wax qofka wax kuu qaban lahaa kuu soo haray waa Rabbigii ku uuntay, Rabbigaas waaye. Usoo laa waxaa sameynaysaa xijaab weyn xidho. Jirkaaga hadda waa weli sidii dulduleelada isha way usii furan tahay. Marka caafimaad taamaan ku rajeynayaa, taladeeda inaa qaadatidna waa rajeynaya, insha Allah.